Iyada oo maalmihii u dambeeyey roobab lagu diirsaday ay ka da'ayeen magaalada Boorama, ayaa haddana dhimcad walba nusqaan leh dadka danyarta ah ee ku dhaqan xaafadda Qoorgaabeed ee bariga magaalada Boorama ay ka qaxeen guryahoodii kadib markii ay daadad kusoo fataheen guryahooga, ayaa waxay qeeladhaan ku aadan gurmad iyo sidii meelo kale loo dejin lahaa ay ka codsadeen maamulka degmada Boorama, iyaga oona ka codsaday in hoos loo eego dhibaatada ka jirta xaafadani.
Way dhibaatada taala annaga waxa weeyaan annagoo danyara oo awlaadayadii madarasad iyo maxayda iskuul aan midna u haynin, oo halkaa habeenna ku qadayna, habeenna ku cunayna, ya ayaa haddana daad noo dheer yahay. 3 sano, 6 sannadood ayaanu 6da bilood ee roobkaasi da'ayo waanu qaxnaa, habeenba reer baanu hoyanaa, ya annagoo habeenba reeru hoyanayna iyo dhib iyo dhibaato kalena noo dheertoo danyarnimo ihi ya. Marka waxa weeyaan dawladda Muuse Biixi mas-uulka ka yahay waxaan ka codsanaynaa in hoos lanoo eego, daadkaa uun lanaga hagaajiyo ayaan ka codsanaynaa. Waxa weeyaan mas-uulka Boorame waxaan ka codsanaynaa in hoos lanoo eego, hay dooxaa dee dooxaa lanaga dhex qaado iyaanu ku cabanaynaa.
Intaa marka laga tago, nin walba baahidiisu meel bay u taagan tahay. Annagu waxaanu qoysas dan yaro oo meelahan iska degan kolka, laakiin awal hore rajo ku nool baan nool. Waxaan isleen waddanku wuu dhismi doonaa oo biyaha isbedeli doona oo maxaan ku dhahay way biyaba biyay ka bayri doonaan, laakiin 10 sano rajadii aan ku noolayn waxba kama jiraan. Meelaha qaar oo imika halkaasoo kale haddaad aragtaan, nin laa u doobiyo biyaha waa lanagu soo furay, naga weeciyo biyahan iskama weecin karna. Markii la nidhi waxaa nagu yidhi iska weeciya dee idinkuba, annaga waanu iska weecinay. Markaa markay taa tahay, annaga tamarteedu waxay noqotay inaanu u yeedhano dadka indhaha bulshada ah ee meel kastoo ay wax ka jiraan wax ka duubaya, ee ummadda iyo bulshada iyo dadka dayacan iyo umuuro dadkoo dhanba u dhaga fudud, asha taajiriinta, dadka qalada dhagaxa gala, dadka dawladda haysta, maayirka, golayaasha dhexe, golaha sare ilaa madaxweynaha. Waxaan leenahay hoosa lanoo eego. Dadku way kala dhibaato badan yihiin, laakiin sidee
Biyo badan baa hadda halkan mara, ay biyo laga sheekayn kara maaha. Ay waxaan ku idhi biyo xoog la halkan ka soo dhaca. Ay waxaan ku idhi aqaladaasuba rujinayaaba. Ay biyo laga sheekayn kara maaha, waa biyo xoog u badan. Ya aniga gabadhan dhankan iga xigta 5 habeen bay waxaan ku idhi ay iyay la gashaa. Ay daadkii baa qaaday. Ay waa dad dan yara, ay waa dad xoogsataa oo waxaan ku idhi dadkaas suuqa ay dharaartii aroortii u baxa weeyaan ee taga. Ay ummadda muslimiinta waxaan ugu baaqayaa inay ay lasoo caawiyo, ay oo amba jego loo iibiyo amba.
Anu maxay ahayd la iska ogay waa geeda boolada yar halkaa gaabiyaan ahay ee geedaha cambaha leh. Waxa la waxaa daadi dushiigaga yimaada dusha maxay ahayd lagaga keenay. Maxay ahayd cishadireed waanu ka qaxnaa, alaabtayda wuu wada qaaday gebi. Laba suuli baan qatay, labada suuliba way iga dumeen. Waanu ka qaxno, qaxooti caadi aanu nahay. Maxay ahayd qoys kalena wuu ku maqan yahay. Maxay ahayd jaarkayga way ka qaxeen oo 10 ciyaal way ka qaxeen. Marka qaxooti caadi aanu sin dawladdu maxay ahayd caawisan dee daadkaanu ka qaxaynaa. Haye daadkaanu ka qaxaynaa, daadkaasaa dusha nagaga yimaada. Marka inay dawladdu wax nooga qabataan doonayna, noo gurmadaan doon dawladda Somaliland inay noo gurmataan doonayna. Wax la cuno lama waayo, wax la xidhana lama laakiin walaal daadkaasoo dad taal yar baanu nahay, dawladdu inay noo gurmataan doonayna, na caawiso dawladda Somaliland.
Anigu waxaan ahay barakayaasha cabanaya ee ka cabanaya daadka. Muddo horena wuu i qaaday, gurigana wuu iga dumiyey. Maxaa dhaa marxuumkayga xanuunsanayana kirisnimadii uu ka qaaday xanuunkii, maalintii dhiigu kacay buu ku dhintay oo lagu aasay gurigoo dunsan, gurigu qabcadhan baa ka duntay. Kabacdi marka wiilkii la aasayna intii kale qaraabadii wixii baa guriga isugu geysay oo dhistay. Iminkana biyahan halka socmee biyo aan wadaba lahayn oo jaga ayaa xoog dabada laygaga keenay. Awoodna waa laga sheegto, lagama neexinaya laygu yidhi. Maalin kastana meeshaan deganahay labada dhan buu kaga yimaadaa, meel xitaa ubadka aan kala baxa ma hayo moogtay. Catabada dheer ee halkaa ku taalla ayaa ciyaalka lagaga ridaa, markaasaan inta kor laygu qaado ayaa halkaa layga bixiyaa. Marka dhibaataha daadkaasaan ka cabanaa eeba inay bulshada reer Somaliland wax noo qabato, amba daadka naga leexiso, ama meelo kale wana dejiso naga rabta hadiyada haa.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.